Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xafiiska gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, oon xafiiskiisa waraysi kooban aanu kaga qaadayno ku saabsan xaaladda ammaan iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee gobolka. In magacaygu waa Axmed Khaalid, kusoo dhowo gudoomiye in waraysigan kooban aan ka qaadayno.
Aad baan ugu dhaweeyay, waan idin soo dhaweynaya haddii Ilaahay idmo.
In gudoomiye, waxaad ka warantaa in si kooban xaaladda ammaan ee gobolka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa in badanna wada shaqeyn gobolka la leh. Waxaan aada iyo aad idinku soo dhaweynaa gobolka. Waxaanu ku faraxsannahay inaa xoogaal u noqotaan gobolka xaaladihiisa nabadgelye ka jira ama xaaladaha kale. Aad baan isku soo dhaweynaa awalan. Mar labaad, xaaladda gobolkee nabadgeliyo 100% aad bay wanaagsan tahay. Waxa way dhacdhacaan oo dee dil waa dhacaya, qof qof dilay ama dhaawacay, laakiin Ilaahay wuxuu noogu sahlay gobol ahaan iyo ciidankayga booliiskuba. Waxaan u malaynaya muddo 7 bilood aan joogaa, 7 bilood aan joogo, qof wax diloo ka baxsaday magaalada inaanu jirin. Ta kale, dadka wada degan magaalada waxaan odhan karaa waa markay ugu wanaagsanayd. Wax cunfi oo dhex yaalla ma jiro. Nin sakhraanoo wax dilay waad arkaysaa oo la qabtay ama wax dhaawacay, laakiin dhibaato kaloo cunfi ama tribes oo ka jira gobolka ma jirto. Sidaa awgeed nabadgelyada gobolku waa 100% baan odhan karaa, aad baana wanaagsantay.
Gobolka intii aanu joognay howlihiisa aad baan u daraasaynayna, wax si fiican bay nidaamka u socdaan. Waxaa jira abaaro deegaanada hoos yimaada gobolka ka jira. Adiguna muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ugu maqaalo ahayd in aad gobolka u koorgalaysay. Bal sidee wax u jiraan dhinaca abaaraha?
Marka hore abaaruha gobolka way ka jiraan. Dadkii deganaa gobolka Togdheer ee xoola dhaqatada ahaa 90% ama 80 Kililka Shanaad bay galeen markii hore. Badh waxay galeen ilaa Qaloocan iyo Majeertenia, badhna waxay galeen kilalka Hawdka, ilaa Danood bay socdeen. Abaar baana keentay. Waxaa kusoo hadhay dadkii isqaadi kari waayey ayaa tuulooyinka magaalada ama degmooyinka magaalada oo 13 degmo oo dibadda ah ka kooban iyo 270 tuulo ayaa kusoo hadhay. Dadkaasu waxa ugu daran waa biyo la-aan iyo baadba ma jiro. De laftiisa de xoolahoodii yaraa kusoo hadhay meelay wax ka cunaan ma laha. Marka waxaanu iminka ku waraabinaa booydo guddidii abaaruhu noo soo dirto, waaweyn baa jooga, kuwaasaa tago badhna xadka ka shaqeyso, midna gudaha waxaa magaalada ku wareegsan ka shaqeyso, iyo mid ay wasaaradda macdantu leedahay oo booyad yara. Marka dadkii waxaa noogu daran iminka dadkii hayaamay oo iminka dub soo noqonaya oo aan biyana haysan, baadkuna kalito, kuwaasu aad bay baqdi noogu hayaan. Annagoo intii hore ku hadhaadiga ahayd la rafanayna, in kollibana dee xukuumadduna way ka tashanaysaa. Gobol ahaanna wixii aanu awoodi karna waa qabanayna, wixii kalena xukuumadda ayaanu gudbinaynaa iyo hay-adaha kale ee dee samafalka ayaanu gudbin doonaa haddii lahaydmo. Aada iyo aad, laakiin waa hawl taagan abaartaas gobolka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa uu siiyo dad iyo xoolaba. Dadku markay imka soo noqdaan dhulkii aan biyo ku jirin, baadkii oo liita ayay u imanayaan.
Gudoomiye, abaarahaasi waxay ka jiraan uun qeybo ka mid a gobolka mise deegaanada uu koobsado gobolka Togdheer ayay ka jiraan?
Jaad wax alla wuxuu wadada dheer ee halkaa ka baxda bari ka xiga, bari bay u badan tahay. Bari gobolka Togdheer wadadiisa hawdka u baxda wixii bari ka xiga, kuwa kale xaggan galbeedka xiga ayagaa islaama. Qaybi way ladanta, waxoogaa biyo yarar baa kusii jira, roobkuna wuu helay berigii hore, waxoogaa baadana way leedahay. Qaybta xagga Oodweyne xigta iyadu way fiican tahay, waa ladan tahay, laakiin dhibta waxay ka jirtaa wadadaa dheer oo ka bilaabanta meesha la yidhaahdo matalan xadka Sibidhley, Dhagax Dheer, Balidhiig, Coodale, saa usoo raac halkaa Qoryaale kasoo geli. Qoysma yaallo iminka intaa inta u darana waa intaa wey. Waayo dadkii halkaa degina badhna awd bay u hayaameen, badhna buurtay waxay ka galeen gubankay u dhaadhaceen.
Marka dhibaatada ugu badan ee imika taagan waa biyo la'aan ba la odhan karaa.
Biyo-la'aanta waa badan.
Waayahay guddoomiye, sidoo kale waxaa jirta in diiwaangelintii iyo nidaamkaasi uu gobolka Togdheer si fiican uga socday. Bal ka waran qaabka uga qabsoomeen?
Aad bay uga qabsatay gobolka. Dadkan hayaamay ee kilalka galay na dadku waa lasoo guray si fiican oo nabadgelye ana way noogu dhamaatay. Waxaanu is leenahay dadkii dee wixii lasoo qaadi karayey waa lasoo qaaday, way codeeyeen, waxale way isdiiwaangeliyeen. Marka dambena waa la celinayey. Annaguna nabadgelyada goobaha ayuun baanu ilaalinaynay. Waxay ahaayeen gobolka waxaa ka jiray 141 seejo goobood bay ahaayeen oo ay diiwaangelintu ka socotay. Mid walbana si fiican bay ugu dhamaatay.
Inta badan waxaa iska jira in khilaaf dhinaca dhulkaayo ka dhex dhaca dadka deegaanka. Intaad adigu joogtay khilaafaadkaasi way yaraadeen, maxaa suurageliyay baa la odhan karaa?
Ilaahay khilaaf yarida dhulka Ilaahay haynaga hayo, waayo dadkii mar waxaa jiri jiray dee geela laysku qabsado, mar gaadiidka la kala dhaco. Iminka dhulkiibaa ayaa dhaqaale galay baa la yidhi. Deedna waxaad arkaysaa dhulka hawdka ah ee xoola daaqeenka ahaa oo dadka ay xidhayaan, dadka kii neefka geela lahaana le iga qabta. Marka kolleyba anigu Ilaahay baa de marka hore ila garab galay oo Ilaah baa mahaddaa leh. Waxaana ku ducaystay in Ilaahay igu asturo markii aan imanayey. Waxaanan ku dhaartay inaan si cadaalada oo aan walaal iyo eex iyo qolol toona lahayn aan ugu adeego xilkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iigmaday ee ah gobolka Togdheer. Taa waxaan sameeyaa, waan dhaqameeya, waan odeeya, anigoon dagaal qaadin, anigoon ciidan ku hayn, si odeyna. Saaka waa timaadeen xafiiskayga maan umalaynay waqti hore ilaa saacaddan oo iminka eedaankii baxayo. Intaa waxaan ku jiray uun hawl, hawshaas waxa dhul baa ku jiray, hawlo kalaa ku jiray, wixii dhiba jira waxaan aniga iyo guddideeda nabadgelyadu intaan isku yeedhno dadka ayuun baanu nahno, war hebelo waxa waad ku khaldantay ka joog, hebelowna waad saxantay ku soco. Taasaa noo fududaysay in mataqaana hawshu waa inaynu wax ku dadaalnaa un inaanaan xafiiska uga kicin, aanu xafiiska u fadhino inta saacadaha shaqadu soconayso. Halkaa habeenadii gurigaan deganayay ee gobolka inaan habeenkii 11-ka ku gaadha laga yaaba shaqo, aniga iyo guddiga nabadgelya qaybo kamidii. Intaasna waxa weeyaan waa inaanu xalilowna hawl ka taagin gobolka weeyaan.
Inta badan dhinaca deegaamaysigu waxaad moodaa inuu aada usii badanayo meelaha aadka ay uga dhac howlaha deegaamaysiga oo kale, kuurgalkaaga iyo inaad kormeeradaada qayb ma ka hayeen aad ugu dambeeyay aad samaysay?
Shalay waxaan umalaynaya way dooneyseen, waxaan ku maqnaa hawlahaasaan ku maqnaa. Deegaan cusub waa mamnuuc, moos cusub oo la sameeyo waa mamnuuc, dhul daaqinka laga sameeyo, beer laga sameeyo waa mamnuuc, bali laga qodo cusub waa mamnuuc. Marka waxaasoo dhan waxaan u ilaalinaynaa, maaha qof u ilaalin mayno, waxaan u ilaalinaynaa in dhulka kala noqdo saddex qaybood: qeyb beer ah, qeyb deegaana iyo qeyb xoolu daaqaan. Waxaa la isku qabsaday inta badan waa dhulkii xoolaha loogu talagalay. Wixii beerta ahaana waa beeraysan yihiin, wixii mataqaan dadku deganaana waa degayna Tobland ka baxay. Waxaa imika la isku haysta dadku imika aanu hortaagana waxa neefka xoolihii oo ah batroolkeena dalka Jamhuuriyadda Somaliland ah, batroolkiisa ayaa dadku doonaya inay gogoostaan qaarkood ama magaalaba ka dhigtaan. Waxaad arkaysaa meel 2 kilomitr isu jirto midba doonaya in meel tuulo ka dhigto. Dadkuna si fiican baan ugu mahadnaqaya dadweynaha gobolkan Togdheer oo ayagaa ku yimid war meesha noo kuma habboona waxane kaale naga qabta. Marka aada iyo aad baanu mataqaana uga soo horjeednaa wixii deegaan cusub ka sameynaya magaalada.
Macdantee ama qodistee iyo waxyaabaha shidaalka la xidhiidhay aad soo hadal qaaday, intii aad joogtay qayb ka mid a gobolka Togdheer arrimahaasi way ka dhaceen maan filaya, oo cid bay dhibaata kala gaadhay, ma jirta arrintaas?
Annaka halkaygan wax ka dhacay ma jirto. Waa Berbera soonaa soodaysa baktina ma aha meesha lama yidhahdee, beye macaan baa la yidhahda. Waa soona Berbera halka conflict ka dhacay, laakiin halkaygan wax ka dhaca ma jiraan. Macdanta waxay noo soo gasho Faqaayib degmada la yidhahday, dhagax laga qaadaa, Taasuna si fiican intii aan joogay wax dhibaatay kama dhicin ayuu socdaa. Wasaaradda macdanta iyo tamarta baana gacanta ku haysa, hay-adaha jooga liisame lasoo siiyey oo ajaaniba, marka ayaguna aad bay u fiican yihiin, wax dhibaato conflict oo ka jiraan ma jiraan.
Gudoomiye, waxaa jirtay gabadh macalimada oo macalimiinta wax ka dhiga gobolka oo urur ku dhawaaqday, gebi markii dambena weliba urur macalimiinta shaqadii laga joojiyey. Arrintaas maxaad kala socota?
Walaa kulley arrintaasu waxay ila tahay horta marka inay wasaaradda aa ka wareysataan wasiirka iyo de baa ururka wasiirkaa joojiyey, uu yihi urur macalimiin oo la samayn karaa ma jiro. Kulley waxaana sheeko ku kooban wasaaradda waxbarashada ayuun bahay.
Gobolka waxba kalama socdo?
Waa la kala socdaa, dacwaddiina way keentay, anna wasaaraddan u gudbiyaan kuleeyahay mataqaana bal hawsha haddee laga soo waxeeyo. Wasaaradda shaqadii arrimaha bulshaduna qoraal bay kasoo samaysay. Marka kolleyba waa wax iminka un weli processka ku jiro wasaaradda waxbarashada dhexdeeda gudaheeda ah. Kolley haddii wasiirku kasoo hadlayna dee waxay ila tahay anigu iminka waxaan halkan kaga jawaab.
Waxaa jira in wasaarado badanoo gobolku leeyahay oo aan qaarkood marnay amaba u kuurgallay, in mas-uulka ugu sarreeya gobolkaa tahay, wada shaqaynta idinka dhaxaysa waa noocma? Weliba indhaindhaynteeda waxaa ka mid ahayd wasaaraddaas iska xidhan oo aanu aragnay, maadaama mas-uulka ugu sarreeya gobolkaa tahay, qaab nooceeyabaad eed wada shaqaysaan?
Horta istuudiyaashu waxa weeyaan iminka maantoo Isniina halkay wada taagnaayeen, hawshan badan awgeed baan u joojiyey. Isniin walba way kulmaan istuwaha, istuwayaasha gobolka iyo maamulkayga gobolka waanu kulanaa. Wixii toddobada casho soo dhacay baanu iska wareysanaa. Waxaanu ku sameynaa kormeer joogtaa xafiisyadooda. Way jiraan qaar dee aan shaqo badan oo ay qabtaan aanay jirin, laakiin ma odhan karo lama shaqeeyo, ma odhan karo. Waxaanu ka sameynaa warbixin bilo ah, mid sanadla ah. Marka wixii sanadka oo dhan ay qabteen oo dhan imika waxaanu ku jiraa, waanu diyaarinaynaa inaan buug ka diyaarinayno, waanu jecel lahay istuwo kasta wixii uu qabtay wasaaradda, wixii uu qabsoomay, wixii carqalad ka hor yimi, wixii loo baahan yahay in wax laga qabto, si aanu ugu gudbino wasaaradihii ay ka tirsanaayeen. Marka istuwayaashu xiriir joogtaa dee baarlamaan kale maliha, ayaga iyo baarlamaan wiikiina mar baan kulmiya haddii lahayd.
Waayahay guddoomiye, waxaa imika dhowaan dhacaysa doorashadii golaha deegaanka iyo wakiiladoo, ololo badan iyo kambeyn badan baa ka bilaabmaya gobolka iyo guud ahaan Somaliland. In qaab noocee baad ugu diyaar garoobaysaa in arrintaa aad xakamaheeda samayso ama?
Wallahi aad baan waxaan u jecelahay Ilahay inaan kaga ducaysanay horta in si fiican inoogu dhamaato, haddii Ilaahay idmo naftu na gaadhsiiso yari. Waxa weeyaan waxaan u jiraa diyaargarow aada u ballaaran si aan u ilaalino nabadgelyada, si dadku ay codkooda u dhiibtaan si transparency ah. Waxaanu diyaar u nahay 141-ka goobood ee dadku ka codeynayaanba in ciidan ku filan oo nabadgelyadooda ilaaliya aan u diyaarino, in aan deere deere riixin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidii horeba ay noogu dhammaan jirtay inay si fudud Ilahay noogu dhameeyo.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyn muddada aad joogtay ee guddoomiyaha gobolka Togdheer aad ahayd, maxaad is leedahay waa lagugu xasuusan karaayoo aad qabatay amaba aad bulshada u sheegaysa?
Marka hore gobolkan waa gobol aan anigu muddo dheer joogay kana shaqeeyay. Waxaan ka soo noqday maayer ku-xigeen, waan ka soo noqday maayer, waan ka soo noqday bolisaar ku-xigeen. Intaas sano xildhibaan baan ka ahaa. Sanad iyo bar, 2 sano wax dhiban aan joogay guddiga qandaraasyada qaranka ayaan ka maqnaa. Taa waxaa lagu xasuusan karaa dadkaa horta sheegi doona. Marka hore saxaafadiina sheegi doonta. Hadalkaagii horena waxaad ku darsatay muddadii aad joogtay wax badan oo de jiray baa aan mataqaan dhicin. Ta lagu xasuusan doona waxa weeye gobol kasta wax ugu qabtay. Haddii aan xumaan wax ugu qabtayna dee taarikh baa lagu xasuusan doona. Haddaan kor u soo qaado kobciyena waxaa lagu xasuusan doonaa wanaag baa lagu xasuusan doonaa. Waxaanan is leeyahay waxba iskalama ahan xafiiska muddada aan joogay. Waxaan jecelahay inaan subxii 7da ilaa 7 marka imaado Inaan saacadaha u dambeeya ka baxo, inaan dadweynaha jooga meeshaa wada qanciyo, inaan kii gardaran idhahdo walaal waad gardaran tahay, anigoo aan mataqaana hanjabaad iyo dagaal toona ku samaynin. Kii garlana gartiisa idhahdo waad leedahay. Waxaa iyaha ku dhiga Ilaahw aqoonna ha igu cadaabi, eexana Ilaahw ha iga tegin. Kolay reer Burco horena way igu xasuusteen, waayo xilkan anigu aan hayo intaan kahambegeriyey ma doonan. Dadweynaha reer Burco joogunbaa magacoodu, hadday culimada tahay, hadday cuqaasha tahay, hadday salaadiinta tahay, hadday aqoonyahanka tahayba, ayagaa ii gartay. Madaxweynahan ula tegey kuigu soo magacaabay. Waxaa sidaa ay ii soo doorteen umaan isleeyahay aada ugu adeegtid, taas bay ugu xasuus doonaa tilaa.
Aad ayaad mahadsan tahay. Intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa waraysigii koobnaa aynu ka qaadanay gudoomiyaha gobolka Togdheer oo aanu xafiiskiisa isagoo howlaha shaqo ku jira kaga qaadanay. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.